Odayaal, waxaan ku suganaysaa Hargeysaan deegaanka koonfureed ee magaalada Hargeysa, islamarkaana waxaa bartana la fadhiya nin dhallinyaro ah oo in badan iga mid aad garanaysaan, waa Cabdilaahi Ibraahim Ismaaciil Faras. Waa injineer ka tirsan marka hore in badanna usoo shaqaynayay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waa haldoorkii ummadda. Waxaanu dabcan ka wareysanaynaa howlo fara badan oo bulshada Somaliland u dana. Cabdilaahi marka hore waa nin dhallinyaro ah, bal dadka ay aqoon si ay isku bartaan, waa kuma Cabdilaahi? Cabdilaahi isaga arrintaasi nooga jawaabaya, waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku bilaabaya bisinka, anigoo ninkaygaas markan dee ahaa dee nin shaqaalaha oo dhalinyarta shaqaalaha ka mid ah dowladda hoose, ka qaybgalkayga shaqada dowladda hoose markii dambena dee waxaan kasii kordhi kasii kordhi baan idhi oo dee meel sare ha gasho, meel sare, meel sare ayaan dabeetana dee halkan waxaan ku eegaanne dee waana sare u baxdaa. Sidaasaa arrimaha markay u gelifay shaqada. Dee markii aan galay shaqadu marba marxal iyo time bay maraysaa. Dee waa inay wuxuuna dallacaad iyo kordhin iyo ama dee hami keena. Dee waxaan meel taagnaadan maaha oo shaqaalaha u ahaato, dee waa inaad xagga sare u baxdaa.
Marka fikirkaaga wuxuu noqday inaad isku sharax, inaad noqoto musharax.
Inaan musharax ka noqdo golaha deegaanka, haa.
Ee soo socda.
Haa.
Rajada tale baad ku qabtay inaad marka aad noqotid guddoomiye, maxaa lagugu dooran karaa baad leedahay waqtiga?
Dee waxaan isleeyahay wax lagugu dooran karaa wixii Ilaahay iga dhigaa lagu dooran karaa aniga waqtigan aan ahay. Ilaahayna dee waxaan rajo weyn baan ka qabaa iyo guul weyn baan Ilaahay ka amarkiisa dee Ilaahay aan ka sugaya anugu.
Dabcan ma is leedahay dadka waxbaad gashatay iyo dalkaba?
Dadka iyo dalka waxaan isleeyahay wax weyn baad gashato khayr leh.
Waxaad ka shaqayn jirtaa nasa igu maqaalaa waqtigii maayarka yimid jidka 150 ee magaalada Hargeysa ee ku dhow wareegsan magaalada Hargeysa, adiga rag badan kulli barta taagan oo injineer ah.
Adiga halkan iskugu nimi weeyaan, laakiin inkastoo ka horreysay baa waynu ka shaqaynay waddooyinka iyo wax kasta waynu ka shaqaynay adiga, laakiin waddadii 150 ka horreysay miyaynaan ka horba wada joogin?
Joognaa sheegay howlaha waddooyinka.
Howlaha waddooyinka lama sheegi kara. Waddooyinka aanu ka shaqaynay Hargeysa wadda aanan ka shaqaynin ma jirto.
Waay, haddaan usoo noqono dabcan waraysigeena, nin dhalinyaraad rag badanna hamiga leeyihin, maxaad leedahay hamiga kursiga ugu sarreeya golaha deegaanka maxaa kugu liitaa?
Aniga waxa igu ka u sarreeya meesha horta aan ku warramay, haddii aad hawlda u socoto, dee horta hawsha u sarreysa inaad u socotaa muhiima. Marka dee waa inaan haddii Ilahay yidhaahdo xagga sare ayaan higsanayna insha Allah bilahi karim.
Bal dareenka dadka ba ka mida intaan waraysigeena socnaa ayaanu dhex geli doonaa, dad badan aan wax ka weydiinay fikirkaaga oo dabcan adigana aqoon kuu leh. Iyo dadka haddaan kaga nimaadna intaa, bal adiga dib kugu soo noqono, su-aashan ku weydiinno, maxaa yahay muddada aad ku jirto ololaha kaambeynkaaga doorashada xilliga la qaban alla og, laakiin dee hamigeyga waa kan ku hayo, sawirkaagana waa kan gaarigaaga ku dhigsan, dabcan qarash badan kaa baxay doorashada la gaadhin ma la oran karaa cagtaa lagu sii mariyay maayar?
Waxaan ku uri ninku wixii uu halkuu socday ilaa uu gaadho uma muuqdaan waxaas. Cagla marin iyo waxaas.
Sax. Dabcan waxaan dareemayaa in howlo fara badan oo bulshada aad u qabatay. Waxaa tahay maayar daayar oo dabcan future-kiisa sugayay inaan noqoto jagadaas oo waqtiga doorashada dhici doonto, dabcan oo muhiimka ma joogno, dee xilkiinba ku fadhiyaba. Dabcan ka warran ninka imika jooga, aad ba saaxiibtii?
Nimankaa imika meesha jooga waa niman wanaagsan. Waana niman hawshooda wata. Khayr baan rajeynaya.
Waayo, maxaa lagaa filayaa Cabdilaahi Faras? Muxuu yaqaanaa xirfadan injineernimada mooyaane waxaa la isweydiin karo?
Cabdillaahi Faras wax badan buu yaqaan.
Haye. Bulshada ku qoran maxaa u sheegi karta?
Bulshada aan aqoon waxuu sheegi karaa inay weydiiyaan kuwa yaqaana.
Sax. Cabdilaahi waa nin waxa la yidhi in dabcan maca howlo fara badan xagga culimmada kale ka waran, xiriir taagan baan iga dhexeeya?
Culimada waxaa naga dhexeeya xiriir fara badan oo culimada naga dhexeeya. Insha Allah xasrooyinkana waan dhisi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Waa kaabeenkaaga ka mid?
Haa. Inaan xadra dambo iska busaarsan aan la arki doonin, inaan xasrooyinka dhisi doona haddii Ilahay yidhaahdo.
Oo ballantaada?
Waa ballantayda, haa.
Maxaa kaloo ballanaadaad maanta bulshada Somaliland u sheegaysa?
Inaan danyarta u shaqayn doono. Qofba qofba qof qorta qofba qofku ku jilicsan yahay inaan u shaqayn doono.
Waxaa jira dad Sax. Qaar badan oo hore golaha deegaan ka mid ah taateeda kale maxaa la oran karaa Cabdilaahi kaga duwanaanaya?
Kii been ka sheegay isagii Allihiisa. Ilaahay baa kala xisaabtamaya.
Waa run. Alka cabsiga iyo isla isku tihiin cibaadada?
Horta qof aan Ilaahay ka cabsanaynin yaana ma noola.
Xadrada aad bay xagga ma waxa la oran karaa sheekheeye ka soo jeeda Cabdilaahi?
Waxaan ku uri sheekhyadu Ilaahay bay kasoo jeedaan iyo Nabiga Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam.
Maqasatay?
Hamiga way
Diinteennuna waa mid.
Waxa ma iku nin yidhaa xadra wax ka qabanaya.
Waa xadrooyinkaasaan dhisayaa, xadrooyinku ma nin quraa wada leh.
May.
Xadrooyinka oo dhan baan dhisaya haddii Ilaha yidhahdo.
Oo qaadiriyada?
Qaadiriyada, haa.
Kamidaasan kaa baahanay.
Haa.
Wal Cabdilaahi wal markaa nin qaadiriya la odhan karaa.
Haa.
Gabagabadii baan taagannahay.
Haye.
Maayar, hami badan baad haysaa, dadaal badan baad haysaa, dhulka deegaan ahaan aad ka soo jeedid, miyiga magaalo marka la isku eego, baahi badan baa ka jirta. Ma la odhan karaa baahiyahaas waa qaar kuu muuqdaa mise waa qaar aan lagu aad wax ka ogaan kartid waktiga sacabka iyo heelada ay socoto?
May, aniga waxaan ku uri imikadan baaban inu wax ka ogahay.
Haye.
Waxaan ku uri dee tamiya ka jirta iyo ta magaalada ka jirta, tamiya ka jirta horta badan.
Sax.
Way maqlaysaa? Gaarigaa imika halkaan wato, marka lagaa qof baa bukaa, furuhun baan dhiibaa.
Sax.
Yaa.
Wax tani hami leh.
Haa, shidaalkana waan ugu furan dhiibaa, inan baan kuna u kaxee.
Sax.
Dumcaa u waaran yahay. Yaa.
Waan gartay.
Ilaahay baanu dee wax kaga doonaa, dad waxba kaga dooni mayno.
Waa sadaqa jaariya.
Haa.
Waddooyinkuna sadaqa jaariya.
Haa.
Cabdilaahi Ibraahim Ismaaciil waa nin dhallinyaro ah, islamarkaana ka mid ah daayarka Somaliland ee hamigoodu uu yahay sidii ay himilada dalka ugu meel dhalan lahaayeen. Gebagabadii, tifiye badan baa laga daawanaya, website badan baa laga daawanaya. Waa kuma Cabdilaahi in waxqabadkiisa uu ku muujin karo? Fariinta dadweynaha kaga faa'iidaysa maxay tahay?
Fariinta dadweynaha kaga faa'iidaysanaya waxay tahay, Cabdilaahi waa nin aragtaa, ninkaa dhalinyarta weeye. Ninkaa Cabdilaahi la yidhaahdaa dantiisa wuxuu ka hormarinayaa Towmadda.
Toomada.
Taasaan u sheegaya.
Toomadduunba wax ka qabanaysa.
Haa, mar kasta towmaddan hormarinaya.
Waad leedahay wax laga qabto.
Waa laga qabta, haa.
Waad mahadsantahay aad iyo aad. Intaas waxaan kusoo gobaynaa barnaamijkaasi gaarka ah wax ka qabanay Cabdilaahi Ibraahim Ismaaciil oo ah ninka dhallinyarada ah, islamarkaana ah xoogmaal muddo badan kasoo shaqeynayay dowladda hoose Hargeysa. Waxaan nalada wanaagi doontaa qaar ka mida bulshada ku nool caasimadda oo iyagu dareenkooda ka warramaya iyo xaaladda ay u arkaan Cabdilaahi wax ka qaban karo. Dabcan waxaan wareysanay, mikrofoonkan la xaqaadnay qaar ka mid a bulshada uu u adeegay, hadday ahaan lahayn dayarta, culummada iyo qaar ka mid a wakhtigaasi bulshadii ku nool caasimadda Hargeysa oo Cabdilaahi aad u taqaantaa.
Arnimo salaamaya Khadar Xasani TV Gaarielba. Kolley xildhibaanka halkan ku arkaynaa waa Cabdilaahi, xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa.
Cabdilaahi Ibraahim Ismaaciil.
Cabdilaahi Ibraahim Ismaaciil.
Faraska.
Wuu soo baxaya xildhibaankaas. Waanaanu taageersanay cod ahaan iyo shakhsi ahaanba, insha Allah inuu maayirka Hargeysa ku soo baxo. Aad baan u salaamaya bahda Eryal TV iyo guud ahaan saxaafadda madaxa bannaanba. Aad bay u salaamantiin. Saaxiib Khadar, aad baan ku salaamaya, Khadar Xasan.
Intaas ayaan kusoo koobi doona barogaraamka gaarka ah ee dokumentariga aan ka diyaarinay ololaha doorashada ee Cabdilaahi Ibraahim Ismaaciil. Dabcan dokumentarigan daawadan leenahay waxaa ka daawan doontaa shaashadaha kala gedisan ee ka mid yihiin warbaahinta dalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.